Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamijhureedkeena haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah falcelin aan caadi ahayn oo ka dhalatay burburkii ku yimid madashii samata bixinta oo laba garab u kala jabtay iyo mucaaradkii Xasan Sheekh oo wejigabax culus la kulmay. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa macluumaadka ku aadan sidaybay dadweynaha Soomaaliyeed ay kaga falceliyeen mucaaradkii la islahaa Xasan Sheekh ayaa ay wajihi doonaan si lamid ah sidii ay u wajaheen dowladdii madaxweyne Farmaajo. Labada garab ay mucaaradku u kala jabeen, shirar xasaasi ah oo soconayo iyo warar guud oo ku aadan sababtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fududaysay inuu ka adkaado dhinacyada mucaaradka iyo xeeladda cajiibka ah ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsaday garbada mucaaradka. Warar guud oo arrintaasi ku aadan ayaan idila wadaagi doonaa. Shariif Sheekh Axmed oo xaalka ku xun yahay, mucaaradkii oo garab ka mid ah ogolaadeen doorasho qof iyo cod ah iyo arrintan oo guul weyn u ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaan idila wadaagi doonaa macluumaadkana qaybtan ee ka mid noqon doono xog laga helay Imaaraadka Carabta oo dejiyey xeelad la yaab leh oo uu isugu keenayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Haddaba maxay tahay xeeladan cusub ee Imaaraadku uu damacsan yahay inuu ku wada hadashiyo dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe? Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeenna. Wararkeenna waxaanu caawa ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey, falcelintii ugu xooganeed oo ka dhalatay kala jabka iyo burburka ku yimaaday mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud ee la magac baxay Golaha Samata Bixinta. Waa hagaag, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa falcelin aan caadi ahayn oo ka dhalatay kala jabkii ku yimaaday siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cajiiba uu kaga adkaaday. Falcelin aan caadi ahayn oo siyaasadeed ayaa ka dhalatay kala tagga xubnaha mucaaradka kadib markii habeennimadii xalay ahayd xubno ka mid ah madasha samata bixinta Soomaaliya ay si rasmi ah uga dhawaaqeen in ay iska casileen xubinnimadooda madasha samata bixinta. Arrintan ayaa si weyn u qabsatay warbaahinta bulshada. Xubnaha iska casilay waxa ay kala yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Sakiin, iyo wasiirkii hore ee warfaafinta dowladdii madaxweyne Farmaajo Daahir Maxamuud Geelle, oo dhowr qodob u sababeeyey ka bixitaankooda madasha samata bixinta. Waxaana ay xubnahan kulankaasi ay ka sheegeen inay furan doonaan axsaab siyaasadeed. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka baxay madasha ayaa horay waxaa loogu xamanayay in heshiis hoose ay la gaareen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tuhunkaasi ayaa sii xoogeysanayay intii ay socdeen kulamadii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodyada dhex maray madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba iscasilaada siyaasiyiintan ayaa kusoo beegmantay iyada oo ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay shaaciyeen in muddo 2 toddobaad ah lagu daray diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo codbixiyaasha, taasi oo sii xoojinayso shakiga laga qabo in xubnahan ay heshiis ay la gaareen Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ah inay ogolaadeen inay xisbiyo ay furtaan ayna la tartamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo kala tagga mucaaradka ayaa waxa uu muujiyey sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga guuleystay xubnihii mucaaradka, kuwaasi oo sidoo kale lumisay awooddii ay lahaayeen mucaaradka marka loo eego xubnaha miisaanka culus ee ka baxay garabka mucaaradka oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku jiro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa horey isaga diiday inuu ku biiro mucaaradka Muqdisho, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay hadallo kicin bulsho ka waday gudaha magaalada Muqdisho. Laakiin kala jabka dhexdooda ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay u tahay guul weyn oo siyaasadeed, sida ay qabaan dadka ka falaqooda arrimaha siyaasadda. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa siyaabooyin kala duwan kaga falceliyey, waxaana ay dadku qaar ay ku tilmaameen in marka horeba aysan jirin mucaarad la odhan karo waa mucaarad la mid ah midkii Farmaajo la diriiray, kuwaasi oo badbaado qaran ka samaystay magaalada Muqdisho, iyaga oo dagaal qoray caaradiis ah ay kaga dhigeen talada dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddaba kala jabka siyaasiyiinta mucaaradka iyo falcelinta culus ee ka dhalatay iyo in dadka Soomaaliyeed ee ka falceliyey ee in badan ay qabaan in mucaaradka hadda jira aan mucaarad la oran karin, maxay kula tahay? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Isla war kale oo qodobkan la xiriira ayaan halkan ka gelaynaa.
Waxaanu ku eegi doonaa xeeladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga adkaaday mucaaradka. Haddaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay arrin naadir ah oo ah in si isdaba joog ah uu u xoojiyo awooddiisa siyaasadda tan iyo markii uu xafiiska kusoo noqday sanadkii 2022-kii. Haddaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya isaga oo adeegsanaya dulqaad iyo xeelad siyaasadeed oo si taxadir leh loo dejiyey, waxa uu si tartiib tartiiba u fashiliyey dhinacyada kasoo horjeedo ee kula xifaaltamo saaxadda siyaasadda, waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga adkaaday madalo kala duwan dhinacyada mucaaradka. Markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo noqday Villa Soomaaliya, gaar ahaan xilligan oo la joogo gabagabada mudaxileedkiisa, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku guuleystay inuu kala furfuro garabyo mucaarad ah oo isaga lid ku ahaa, isaga oo adeegsanayo ballanqaadyo oo uu u sameynayo dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale xilal uu siinayo qaar ka mid ah mucaaradka. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in uu dabacsanaan uu u muujiyey siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobo kala duwan oo ay ku dhegnaayeen mucaaradka oo iyaga laftirkoodu ay isku khilaafsanaayeen ayaa uu si lama filaan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga tanaasulay siyaasiyiinta mucaaradka, taasi oo dadku qaar ay ku macneeyeen xeelad siyaasadeed oo cajiib ah oo madaxweynuhu uu la yimaaday. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaa uu Xasan Sheekh uu hadda kaga duwanaaday in uu siyaasiyiinta mucaaradku kula dhaqmo dhoola caddeen siyaasadeed, isaga oo adeegsanayo afkaaro uu kaga duwan yahay dowladdii hore, kuwaasoo ay kaga mid ahaayeen in mucaaradka aan lala hadlin iyo in mucaaradka lagu wiiqo qora caaradiis. Taasi beddelkeeda, furfurnaansho siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu muujiyey waxa ay horseeday in kala jab uu ku yimaado mucaaradka. Tani waa xeeladda aad u baahan tahay inaad ogaato. Tani waa xeeladda aad u baahan tahay inaad ogaato ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga adkaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba, aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Geesta kale, dowladda waddanka Imaaraadka Carabta ayaa la warinayaa inay ka shaqeynayso isku keenidda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lasoo sheegayaa in maal iyo muruqba ay gelinayso sidii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe looga garab dhisi lahayn maamul kale oo kiisa ka madax bannaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in ay maamul ay ka dhisto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaa bilaabanayo, sidaan xoogaha ku helnay, wadahadallo ka dhacayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaasi oo dhex marayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Wadahadalladan ayaa kuwo horudhac u ah waxay ka dhaceen magaalada Addis Ababa, iyada oo ay halkaasi ku kulmeen madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xubno wakiilo ka socda dowladda Imaaraadka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana laga wada hadlay xiisadda Jubbaland iyo sidii xal loogu heli lahaa. Maanta waxaa xoguhu ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo kulamo uu kula leeyahay madaxda dalka Kenya. Dhowaana horaanta toddobaadkan waxaa magaalada Kismaayo gaaray taliyaha nabad sugidda ee dalka Kenya. Dhammaan qorshayaashan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin qorshayaal ay gadaal ay ka riixayso dowladda waddanka Kenya, kaasi oo lagu doonayay in lagu heshiisiiyo dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Arrimahan oo idil waxay imaanayaan iyadoo dowladda Soomaaliya baritaarayso maamul cusub oo laga dhiso magaalada Garbaharey, maadaama aysan aqoonsaneen maamulka ka jira Kismaayo. Wararkaasi oo idil aragti aad hoos nugureed mid laceen ah. Nabadgelyo.